Waa ragga aadka u
Waa idinka deganayaa in adeer.
Waxaan dood maahane, wax isku dhex qasane. Dooda ma noo dhigaysaa mise iska digno?
Aan dhamaysto.
Waxaa
Cabaar anaa saarnaaye, ii dhib bal, weli maanan hadline.
Aan dhameeyo.
Grid Puntland sii daa.
Waa lasoo kala horreeyey.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Grid sii daa.
In adeer, dee saacadaad hadlaysa iska soo dhig marka, waayahay, waa ku garan.
May arko inaa waa kaa dhacday.
Mid noo gal.
Arko siida ku soo
Haa, mid inoo gal in adeer. Ha, may ubixii SNM way soo wada baxayaan in adeer, waa very simple. Ha, way soo wada baxayaan. Markigooda wuxuu yahay in adeer mid noo gal dee. In adeer mid ii gal, waayahay, haye, raali noqay, bal mid gal. Dhegayso, mark pointigooda waxa waaye ubixii SNM Somaliland ha waa isdilnaa keliya. In adeer mid gal dee, maxaa kaa qaldan? Waayahay.
Ubaxa siyaaniga laygu yeedhaa.
Adiguna grid inaad ninkaa kor
Dee waa tahay, mid gal.
Mudgal.
Aniga dhegeyso, aniga generally aan ka hadlayaa, dhegeyso, generally ubixi SNM mark pointigooda idiin sheegaya waxa waaye Somaliland waa ragaa dagaalanay meesha joogaan waan ognahay, laakiin Puntland waa cadowgayga. Waa mark pointiga ay ka hadlaan kulligood, waa afkay ka hadlaan waaye. Ubixi SNM xaggaasaan soo dhigayaa. Markuu leeyahay waxaana nagu cusubaa waxay tahay Somali Italian, Somali British, Somali Italian, afkiina waa waxa afkaan ognahay, waa meesha ka imaatay. Marka ubixii SNM waa soo wada baxaysaan, hal hal ayaa hiidka idiin wada gaaraya, hal hal ayaa microphone kusoo qabsanaysaan, wejigiina hal hal ayaa banaanka loo soo saaraya sida tooska ina adeer. Wax lagu soo gambado Khaatumo iyo Waqooyi Bari ma jirto. Ubixii SNM hal hal ayaa wejigiina banaanka usoo baxaya, waana idin soo dhaweyneynaa sida tooska. In adeeraan hal shay horta meeshaan usoo koray, odagii haddaayay saarnaa ayaan usoo koray, isagaan raba inaan wax yar aan ka dhaho. Videoga ugu dambeeya aad soo dhigtay waa dhegaystay, waa dhuuxay. Odayga wuxuu leeyahay laba shayaa laygu haystaa uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, reerkaaga way tool dhigteen, maad ka soo hadashid, way gar dhigteen, maad ka soo hadashid. Labadiina wuu ka hadlay. Aniga waxaan rabaa inaan usoo noqdo midda ahayd warqadan oo guddiyada lagu soo qoray, Khaatumo ay soo saartay sanad ka hor. Taasaan rabaa markaan inaan u dabagalo. Warqadaasa waxaa la yidhaahdaa gardhigasho eed oo Puntland ay diiday in lala hadlo, guddiyaa loo sameeyey. Warqadda qofkii haayo fadlan DM-ka iisoo dhiga. Warqadaas aniga waa akhriyey, warqadaasna dadka ila akhriyey. Hal waxaan rabaa inaan idiin bidhaamiyo. Warqadda maxaa ku qorneed? Warqadda waxaa ku qorneed guddiyaan sameynay, guddigaas waxaan kala wada hadlaynaa Puntland iskaashiga ganacsiga, iskaashiga ciidanka.
Anigu waan kaa degay.
Inaadeer mudgaldee. Haye, iska degay.
Qolkaaga layga caayana mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doonaa. Maxay Yusuf?
Haye, inaadeer iska dogo, nabaday, nabaday, haye, waa mahadsanta. Dhegeysa, marka waxaan ka wada hadlaynaa ku qorneed warqadda iskaashiga ciidanka, iskaashiga ee dhaqaalaha guddi u sameynay. Eeg marka, miyay ahayd wada hadal ama talo ama tasasho ama wada hadal aan sameynayna oo political ah ama mataqaana tolnimo ah, waxay doontaa ha noqoto? No, waxay kaliya warqadaas ku qornay inay rabeen inay ka wada hadlaan ganacsiga, iskaashiga. Okay, Puntland kama aysan soo jawaabin, waayo Puntland uma aysan soconin ganacsi inay ka wada hadlaan, uma aysan soconin iskaashi ciidan. Intii meesha way yaalaan, wax laga wada hadla meesha maysan jirin. Marka odayga ereygaas warqadaas waan arkay, ma dhowr jeer lagu soo celceliyaa. Warqadaas haddaad haysa inaad er noo soo saar, waan akhrinaynaa. Ani I don't know reading comprehensionka dadka intuu maraayo, dee fahmayaan waxay akhrinayaan, I have no idea. Anyways, ina adeer gacliyow, odaygaas waxa loogu dhegan yahay waxa waaye keliya see adiga mataqaanaa uga hadli kadhaa sidii adiga aad wax u aragtid. This is a problem. Problemka ugu weyn jiro waxa waaye social media bullying ka jiro, bullying oo dadka la bully gareynayo. Qofkii mataqaanaa aqligiisa si kale u fakero waa la bully gareynaya. Waxaa la sameynayaa laba shay loo raacaa. Shayga ugu horeeya waxa waaye mulaaxi u shaqeeya, shay kalena waxa waaye horgal waaye. Labadaa shay marka adiga lagugu shaabadeeyo, shicibkaa lagaa saaraya, banaankaa lagu soo dhigaya, ma hadli kartid. Dad badan aan hadli karinaa jirto. Odaygaa laakiin maadaama odayu qurbaha joogo oo shaqaysta uu yahay, uusan qofna ku xirnayn, de wuu hadlayaa in adeer. Laakiin ana warqadaasa usoo koray inaan bal meeshaas ka bidhaamiyo. Wixii SNMna waa soo dhaweynaynaa, halhalaa usoo wada baxaan, waan idiin soo dhigay in adeer.
Waayahay, horta mawduuc hore waan soo dhaafinaa. Halka waxaa noo saaran nin Dhulbahantaa oo rehawda oo weliba reer Buuhoodle oday ah. Wuxuu yidhi ma jirto wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, dhulkaasi waa dhul Puntland. Ninkaa Shariif baa la dhahaa, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Iyaamaha dambe waxaan ogeyn Puntland inay lahayd Magaca Waqooyi Bari annaga weligeyna la oran jiray. Ninkaas wuxuu leeyahay magaca maamulka xildhibaanka aan ka ahay baa laga dhacay Waqooyi Bari. Arrimaha dadka aragtida Waqooyi Bari taageersan kulli ma taageersanin, ma ka doodi karaan oo ma imaan karaan oo iyagoona caytamin oo qaylin ma doodi karaan? Arrintaa ma ka doodi karaan? Waa su-aal weeye, waa qodob muhiima qodobkaas. Soo dhow Warsanay.
Inuu tuko waa dhowahay, waan ku salaamayaa. Cabaar baan idin dhegeysanayaa horta marka hore saan idinla qabsado. Marka laba qof Laba qof.
Waa nin Axmed Garaad ninkaas.
Laba qofeeda iga hormari, okay?
Waayahay, guryaha soo dhow, soo dhow.
Waradhe, waad salaamayaa Warsanay, waa ku salaamaya adigana inaa.
Ina tuko waa ku salaamaya. Midda kale dee anigu
Waradhe, hadalkaana leh ina tuko wey ikaadi.
Dee anaa hadalka laysiiyey.
Waa salaam bixiyay sida.
Anigu jiritaankayga kama doodi karo, wax jiritaankayga dee cidna kala doodi maayo, marka waan sii salaamaya.
Haye haye, sida xabiibku.
Niyow, waad salaamayaa dhammaantiin. Niyow, waxaad moodaa in reerkii Dhulbahanta ahaa uu waxa weye card victim xoqonayo. Qolka Majeerteen maxaa loo soo saaray? Qolka maxaa waxa weeye dooda maxaa looga doodaya arrimahan deegaanadan SSC Khaatumo? Nimanyow, caadi ha layska dhigo. Dadku qori iskuma hayo, xabad la isku ridi maaye, waa la doodayaa, fikradaa la isweydaarsanayaa, aragtiyaa la kala gadayaa. Aragtidiinna aad aaminsan tihiin, hadday Waqooyi Bari tahay iyo hadday SSC Khaatumo tahay, dadka ka gada oo si caadiya u dooda, yaan board la isku qasin. Ina tukow, ninkani waa nin baarlamaanka Puntland ka tirsan, waa nin Khaalida oo reer Buuhoodlaa, Axmed Garaad ba ahaa oo nin Khaalida. Ninkaasi dee muddaba uu ka tirsanaa waxa weeye Puntland, aragtidaasuna aaminsan yahay. Ma jiro wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, dhulkaasina waa Puntland buu ku leeyahay. Waxaynu ognahay in Danay uu meeshii Garow ahayd usoo guuro, muddo ka maqnaa, uu Boosaasa jiray, isku shaandhayn inuu samaynayo. Waxaan ku maqlayaa wararka hoose ee xasaasiga ah in waxa weeye uu ninka la dhihi jiray ilaa Cabdi Yuusuf Kayse Cabdi inuu ka dhigayo gaashaandhig inuu ka dhigayo. Taa macnaheedu waxa weeye saraakiishii Dhulbahantee ka mushaar qaadan jiray maamulkan Puntland ee muddooyinkii u dambeeyay isku dhexyaaca ku jiray, xaggan iyo xaggaba waxa weeye aadi jiray, qaarna Laascaanood joogeen, qaarna Buuhoodle joogeen, inay waxa weye meel isugu biyo shubanayaan oo waxa weye amar la siin doono halkaa iyo Fallidhyaale ciidanka haddeerba Puntland u jooga lagu ururin doono, ee kastamka Tukaraqna ay la wareegi doonaan. Deegaanka arrimo xasaasiya ka jira. Innagu Puntland innagaa ka samaysanay wax la yidhaahdo colaad siyaasadeed, innagaa ka samaysanay oo deegaanka nimanka Harti oo waxa weye inala dagaal galay, dhaqaalo, naf iyo maalba inala garab istaagay, weliba shacbiyan u badnaa, qabiiliyan inagu taageeray. Ninka siyaasiga Dani waa siyaasi arrimo gaara wuu garanaysaa, siyaasaddiisa wuu wadan karaa, laakiin reerka Harti jilib kasta ha ahaadaan, Warsangeli ha ahaado,
Colaadii nacayb ka dhexeeya ma jiro marnaba.
Ha Dishiisha ha ahaade, nimanka maxaad Hartiye Majeerteen ha ahaadaan, shacabka waxa weye saa isula guuraya oo meel ku wada nafbaxaya. Innagaa waxa weeye luuqad fool xun fool xun adeegsanay oo caytannay kuwa. Walaahi bilaahi talaahi, waxaan garanayaa yar aan meel ka weysagan jirnay oo Majeerteena waryaa taage xilligii dagaalku uu socday. Walaahi bilaahi talaahi, si aan anigu waxa weeye aanan u taageerin, waxa weeye aanan magaranaysaa aan focuska u saari jirin buu u saari jiray. Ninkaa jibbada haysa in Laascaanood cadowga laga kiciyo, ka warhaynta taleefonka 24-ka saac kula hadlaya deegaankii, malayn maysid. Nimankii saa inoo taageeray ee qurba joogtoodu dhaqaalaha inagu ku bixinayeen in cadowga laga dulqaado Laascaanood oo shacbiyan aynu u kasbannay, oo weliba nimanka la yidhaahdo Isimadeennu ay shacbiyan u kasbadeen nimankaa Harti, halka maanta la geeyo waad aragtaan. Waxaasina waa afxumada iyo nacnacda baraha bulshada Dhulbahanta la joogo iyo fudaydka. Niman yahow, afxumo colaadna waxba kuma yeesho, colaadna waxba kuma tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa baa la yidhi. Adduunka iminka waxaa la iska gadaa aragtiyo. Maamulkaaga waxay ahayd aragti inaad dadka ka gedid, inaad waxa weeye cadow u samaysid ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaan ku soo koobayaa, waynu aragnaa nimanka la dhihi jiray Warsangeli iyana meeshay marayaan caawo. Meeshii Sanaag ahayd waa la nabadeeyey. Dhulbahante caawa cirka unbaa u bannaan, halkaa samada unbaa ka bannaan u bannaan, halkaa inuu ka neefsanayno waa inoo bannaan. Galbeed iyo bariba waa ina laga soo xidhay. Ninkan odaygaa baan kusoo noqonayaa hal kelmad. Niman yahow, ninkaa odayga ah waa nin siyaasadda falanqeeya, aragti fog leh. Dhulbahanta caybay kaga soo hadhay. Odaygan waa homeless. Odaygan danay baa waxa weeye lacag u soo diray.
War horta fiidiyowga Doctor Cabdilaahi, Injineer Cabdilaahi, fiidiyowadiisa 200 qof qolka daawanayo soo fiiriyo, repost gareeyana.
Oo Riposti dhaha niman yahow. Marka war ninkaasi waxa weeye reer ahaanna waa nin baharsamaa, waana nin 40kii sano u dambeeyey qurbaha fadhiyey, joogay, isagaa kambaniye leh, isagaa loo shaqeeyaa, isagaa subaxdii 300 oo qof waxa weeye shaqo geliya, yidhahdaa shaqaysta, mushaharkana bishii ugu yimaada.
Waa injineer dhan mayninka shidaalu qodaa.
Marka ninkani is aragtida waxa weeye waqooyi bari maamulkeeni SSC Khaatumo waa la dumiyey. Dhallinyarada inuu waxa weeye wax u caddeeyo oo wax fahansiiyana waa muhiim, waajib bay ku tahay, diiniyan bay ku tahay inuu dadka runta u sheego. Dhe waad islaamaya, hadalkana waa idin soo dhiga.
Wareedha horta niyahow, waxaa la yidhi man laa yashkur illah laa yashkur innaas. Horta nimanka Majeerteene tolkaynu nahay, dee anigu u malayn maayo in dhulka aynu kala leenahay, oo haddaad hadda Dhulbahanta fiiriso, dee deegaan Majeerteen uu dego oo Dhulbahanta uusan joogin male. Deegaanka ugu yartay 20 qof laga soo qabanaya oo ku sugan. Waxyaabaha difaaca ah iyo waxyaabaha hiilka ah, dee anigu waxaan qabaa inay horta inaga dhexayso oo wax laysku ammaan sheegay maniga aysan ahayn, oo niba ninka kale inuu cadow ku fiirsado wax inaga inoo dhexeeya maaha. Taa marka laga yimaado, Ilahay wuxuu yidhi, odhaha Carabi ahayd, man laa yashkur llah laa yashkur annaas. Afxumadu iyo caydu wax qurux badan maaha markay tahay sokeeyaha iyo dadka xigaalka ay wada dhashay. Dad gaar ah baa horta ayaamahan dambe abaabulle xooggan ku jiray cayayaha. Dee waxaa weeye reerka aynu sulka nahay iyo laftigooda kuwa xaggaa kasoo jawaabayey, laakiin Dhulbahanti kuma midaysna. Dee afxumo iyo cay tol reer ballaaran baynu nahay, waa isqabanaynaa.